Wuxuu leeyahay saa'ilkan, maxay tahay shuruudda xajka?
Xajku shuruud buu leeyahay. Dabcan shuruud marka la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa xajka waajibidiisa shuruudeeda, shuruudda uu ku waajibo. Shuruudda waxaa ka mid ah inuu ruuxu muslim yahay. Hadduu gaal yahay xaj laga dalbi maayo, mabana xajin karaba inuu soo islaamo mooyaane. Shardiga labaad waa inuu caqli leeyahay. Hadduu majnuun yaho, waalan yahay, ama uu yahay nacas aan caqliba ilaahay sayninba, waxba kala garanaynin, markaa waxba ku waajibi maaya. Ayib, waxaa la mida iyaduna shardiga saddexaada inuu ruuxu qaangaadh yahay. Carruurta yaryarka ah een weli qaangaadhin xajku waa ka asaxayaa haddii la geeyo ama ay tagaan, laakiin laasim kuma aho, waajib kuma ah. Shardiga afraadii alxuriya, waa inuu ruuxu xor yahay. Hadduu ruuxu addoon yahay ilaa uu xoroobo xajku kuma waajibo, laakiin hadduu soo xajiyo tago xajku waa ka asaxaya. Isaga iyo ilmaha yarka ah, ruuxa addoonkaa iyo ilmaha yarka ah hadday soo xajiyaan xajkii waajibka ahaa ka dhici maayo, laakiin kan waa ka asaxaya, waa xaj ka asaxaya, laakiin koodii waajibka ahaa weli waa laga rabaa. Shardiga shanaadi waa al-istitaaca, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka jidhka marka la fiiriyo waa inuu ruuxii awoodi karo inuu xajka guto. Waa middaa qur-aanku tilmaamayo, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Yani waa in jidkii la awoodi karo. Waa oo maxaa laga wadaa? Ruuxu waa inuu xoolihii ku xajin laha haysto, wixii ku tegi lahaa, soo noqodkiisa, wuxuu biilan lahaa, dadka uu ka tegay iyo mas-uuliyaadka saaran wuxuu uga tago oo sii biishaan waa inay haystaan, xawaa'ijtiisi iyo baahidii asaasigaa wax ka siyaadsan oo uu isagu kusoo danaysto, muxuu ahaay, uu xajkiisa kusoo guto, diyaaraddii hadda ku raaco, kusoo noqdo, kharashaadkan isaga bixiyo, waa inuu heli karo. Haddii dayme lagu leeyahay, daymahaas markuu iska bixiyo wax ka siyaadsan waa inuu haysto. Jidku waa inuu aamin yahay oo uusan dhib ka baqaynin. Shuruudaha markii la helo, masaladii hadda aan soo marinoo dumarka u dheer calaa madhabi Axmed waa inay haweenku maxram haystaan. Shuruudahaasaa loo shardiyeeya. Shuruudaha markii la helo ayuu ruuxu xaj ku waajibaya. Haddii shuruudaha mid ka mida maqan yahay xaj kuma waajibaya markaa. Wallahu aclam.